Noloshiina idiin dhan, guryihiina idiin dhaqan, ilmihiina baahida ka waxaysanta, laakiin aniga caruur baahidooda muuqata baa ii muuqata. Caruur waxbarashadooda markii fasalka ilmahaaga laga soo saara asaakiina dhiganayo, waad xuma, waad murugoonaysaa. Aniga ilmaha anayso macallimiinta idinku geynaya. Aniga iskoolada dhigta waxay igu dhahaan, "Caruurtu dad male miyaa? Aad maalin walba adigu noogu dul ooyeysid? Awa caruurta dadkoodii?" Marka anigu dad malihi, caruurtayduna dad male. Halkaa markaan imaadana qof aan hoosi lahayn iyo dadka dhan oo kale waxay leeyihin, "Dejiya habarta, dejiya." Anugu maxaan galabsaday? Maalin walba dad baa lacag la siiya, maalin walba dad baa wax lagu dhuftaa, maalin walba dad baa
Maalin walba dad baa 15 milyan lagu dhuftaa, waa sax.
Gurigaasaan ku dhistay. Gurigaas miyaa, guriga miyaa cunaa marka waaye guriga ma calashadaa?
Maama, dhegeyso. Maama, Dhegeyso maama, dhegeyso.
Miyaa cunaa?
Haddaa meeshaan lacag ka helaysid, ilmaha ka biilinaysid, waa u fasaxan tahay. Ilaahay irsiqa kaa siiyo. Haddii aad kusoo noqonaysidna, cid kaa daba imaanaysa ma laha.
Kelmaddaa ku hadlaysid bay ku hadlaan reerihiinuna. Hadda waa ku hadlaysaa kelmaddaas oo maa Shaaficiyo, iyaguna waxay ku dhahaan orodoo meelaha la tag. Haye.
Axmed oo bal ha ka dhamaada. Axmed, ha kala dhamaadaana, ma sugtiin aad ha kala dhamaadaan, ha kala dhamaadaana, sug bal, sug bal, ha kala dhamaadaan horta, ha kala dhamaadaan bal horta. Shaafici iyo iyada, no, Shaafici iyo iyada ha kala dhamaadaan. Anaga dhama waa muslim.
Hada shidaa abu oo nafsanaysaa.
Haye.
Ku soco.
Weji hadday leeyihiin, aniga wejiga Ismaaciil, anigu adiga waxba kaama sheegin oo waxba haysiisa. Waxaa le qofka maalin wax ku siiya abaalkiisa, adiga adaa jannaa kaaga dhig waxay siisay, laakiin reerkiinu aniga way u xumeeyeen, ilmahana waa laigu abuyuusay, ninkiina naag reerkooda lagu darsaday, cirkaiyo dhulka meeshu joogay tageen, aniga waa laigu
Dema she really need ha.
Haye.
Haye.
Ani maama.
Oo ninkii Ismaaciil Salaamaan baa kaa watay. Shaafici, maxaa ninka u wadateen?
Ninkiina waa wata. Ya Cali Salaamaakii.
Marka hore
Ninkii ba dhacaan xitaa.
Cali Ismaaciil Salamaane.
Ninka marka hore marka hore Ninka waxaana lagu dhahay, ninka marka hore waxaana
Ismaaciil Salaamaan.
Waa kuma silsiisan dambe ina qol fuusho.
lagu dhahay
Sabeebo sugatay.
Fiiri.
Eeg hooye.
Maamo.
Ewsil.
Hooye sharaf la muud baa ku jirta.
Maamo, ninkan ama gabar ha arooso ama ha xanuunsado, aniga intaan kugu bartay Ismaaciil Salmaan qabiil weyn waaye, ma garatay? Waagii laisku kaa baabaasayay Ogaadeen iyo Majeerteen dhexdoodana waa ogaa, sheekadaada oo dhan waa la socday. Aniga halka maalin aan imaatay oo ani keligii aan ku caabiy.
Kelmadda aniga kelmadda maba inkirsaniba. Aniga qof inkari karta xoolo qof
Ha ka guwanna, dhegeyso, ha ka guwanna maama, dhegeyso.
Adiga ma horta kaalay. Aniga abaal markii shalay lahayd qolka abaal baa laga muxuu ahaa lacag lagaasi. Aniga miyaa siisay qolkan? Haddii maanta hoosil layga caawiyo, ani qolka hoosil baa layga caawiyey baan dhahayaa. Haye, qolka hoosil baa layga caawiyey baan dhahayaa, laakiin qol Siciid laba nin iyo qol tolkay aniga eheladaydii oo wax iskugu kay dardartoon guri ku dhistay, aniga sibooda iga dhigin 24 saac. Aniga maba diidaniba. Haye, qof kasta oo gurigayga wax kulana Ilaahay khayr ha siiyo. Haye, gurigaa waa la ii dhisay, ummad baana ii dhisay. Kuwa halkaa joogay ma dhisin, kuwa halkan jooga xitaa ciidda lowdhka la igula ahaado.
Bal ka waran xalay Nimco Joker cimaamadkeedan daawanays?
Aniga la igu haystaa waryaada aniga.
Xalay Nimco Joker cimaamadkeedan daawanays?
Ugaa maxaa la dhihi jiray, garaadka la dhihi jirayna wuxuu igu yidhi, "Orod kuwii qaawo noqo." Aniga hayo abiyuusina, haya abiyuusina ardayga.
Muxuu ku yiri? Muxuu ku yiri? Muxuu ku yiri noqo?
Orod kuwii qaawo, lacag hadaad raadinaysa kuwii qaawan iska dhig buu igu dhahay. Gabigooda waa wadahayaa qarashka.
Yaa waa kaas? Yaa kugu dhahay? Yaa kugu dhahay?
Waqtigii kuwii qaawan waa dhaaftee maalihan.
Maama, nin kugu dhahay yaa waay?
Idaaya walaalayaal wax.
Ee wiilka uga jawaab kelmadaas ninku ku yiri ee kuwa qaawan noqo kitee wey. Ninka uga jawaab Shaafici kelmadaas.
Anaa dilayaa, fadhiiso hooyo, fadhiiso, kitaabka ka qaad.
Nicota bebi waxyaalo suuqa dad darana kulaha. Hay Axmedow, hadal. Axmedow, nin ogaada inaad tahay, hadal.
Hooye, ma maqashaa?
Waa nii kala baxay.
Horta iminka marka dhoweyd waxaad tanfiraysa inay gabadhi ku tidhi, mataqaanaa, $150 bil walba anaa ku siinay. Haddana iminka waxaa tidhi, mataqaanaa, gabadh baa igu tidhi $150 baa ku siinaya. Horta meeshan guri hooyadaa leedahay maaha, guri aabbahaa leeyahayna maaha. Sida dhabta anaa kuu sheegaye, haddaad iska xiirto iyo haddaad mataqaanaa dharka dhigato, annaga waa iskaga kaaya mid. Ogaadeenna hal qofoo waashay mataqaanaa waxba kama qabanayo.
Maxay tahay ha xiiro? Maxay tahay?
Ogaadeen bay tahay warda, ogaadeenba ma hor ogaadeen igala baxay ummadda.
Dee Axmed, gabadha, dee Axmed, ka xisho gabadha.
Aniga ogaadeen igula soo
War midh kama xishoonayniyo, naga aamu. Xishoobaad kule, maxaan ku xishoonnaa?
Dee Axmedow, gabadhu yeesa xanaaqina oo go'a tuuranayna aysan iska bixin iyadoo xiiro meesha fadhiisanayna.
Gabadha ka xisho.
Jooji Axmedow.
Ma ogaadeen alla.
Ku dhawaa yahay, iska fur ku dheh.
Baxdhe.
Niyahow, qofka bini'aadanka markii mar la caawiyo oo laba la caawiyo oo mataqaanaa.
War aniga 10 jeer baa lay caawiyaa, hooyaanahay waa lay caawiyaa, ka wax ka bedeli kara kaala iga bedela keligiina wax baalkii raacis baa diina socda xaasidiin baa.
Nagala
Muxuu ka wadaa Axmed waraare? Gabadha waa gabar xiiran de, gabadha timahay xiirata, maxaa ninka khalda horta? Horta niyo maalintii gabadhaan tinta iska xiirta, tinta iska xiirta gabadhaan, bal tinta inay kaa xiiranta dadka tus tus.
War niyow, tinteedaa jeedaa, waxay rabtaa iska xirto niyahow.
War haddaan waxay dhaaf.
Oslo. Wallaahi waa ku dhiiqaysanaya hadday intay iska qaado mataqaanaa.
Dooqayso fasaxda.
Deegana ilaali gabadha, anu gabadhna caayo diyaar uma hiyo, gabadh waa gabadhayadii.
Hawaalatida wallah hawaalatida baash.
Iska qaad maxay? War anaga waxay rabtaa hana tidhaahdo waa gabadhayada.
Soomaaliya dhegeys.
Waxa waale waa carruur tuule.
Axmed Dukaadi.
Gabadhiinahay 10 jeer baa loo qafareedii ka soo dirtood.
Iska dhaaf maama, Axmed hadalka
Shaafici isku sheegay laftigiisa.
Acuudu billahi min ashaytaan.
Fariin u soo diray, cid ii soo jawaabtay ma arag, cidna ma rabay, ordayga taga horto.
Maama, maama, dhegeys, waxba ha iswareerin.
Adiga laftigaaga shoosaaka codad baan kuu soo diray, ilmaha waxa laga rabaan kuu soo diray, in buug laygu dhahay soo gad, buug foofooraa lai soo diray, waan kuu sheegay, waxaan ku dhahay Shaafici oo buug foofooraa lai soo diray, mana gadi karo, ma awoodi karo, adaa caruurta ehelkoodiya, aniga cid ii soo jawaabtana ma arag, halkaa ma imaadeen haddaan qof ii soo jawaab.
Haddii Soomaalida
Sug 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 sug, Shaafici ma Ismaaciil Saleebaan ba?
Waa Ismaaciil.
Usi ukaadi adeero, usi ukaadi.
Okay, sug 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 sug, hal mar, hal mar, one minute, one minute, one minute kelida Shaafici, one minute kelida waa kaaga baxayaa, ma waa kaaga baxayaa.
Ma ukaadi Hal su'aal
Waxay kaa furayaa.
Adaa ku soconay. Horta Ismaaciil Saleebaan beesha Majeerteen waxaa lagu leeyahay 32,000 oo 3,002,000, 3,200 oo doolar waxaa ku dhufataa. Meeqa sanaa jirta hooyo sharaf leh?
Daayo waxaan jiro garan maayo gaboobay.
Ma goormay ku guursadeen, sanadkee?
2004, 2003.
Okay, haddaan ku dhufanayaa, waa ku dhufanaya iida. Waxa waa inaa siisaan 6 milyan oo doolarka Maraykanka ah, waa inaa siisaan, waa 6 milyan. Inaad fiiri hooyo sharaf leh, Ismaaciil Saleeban waa inay 6 milyan TikTok kugu dhuftaan wey adiga cimaamad ahaan.
Yayna igu dhufanina, waxba yayna igu dhufanin, nabaduna siiyaan.
Usi,
Hadda meeshaan
Sida Shaafici.
Dadtaydaan ka sheeganay, waxay leeyihin Siciid laba nin baa gocay, Siciid laba nin miyaa inkirsanahay aniga?
Hooy dhegeyso.
Siciid laba nin miyaa inkirsanahay?
Hooy dhegeyso.
Miyaa inkirsanahay? Qofku markuu wax inkiro layma caawin haddaan dhaha haa, layma caawin kuma dhiiba aniga weligay anoo been kuu sheegay may aragtay aniga.
Ani hal su'aal Hooy dhegeyso.
Weligay ma arag.
Hooy dhegeyso, fiiri ayaan.
Hooy, hooy, waa saxanta, ma inkiraysid fariidaba wax ma inkirto, ma garat.
Niha ukaadi hal marno, ayaan 150-kii ee ballan qaaday ma ku siisaa mise ma ku siis? Haa i maya?
Ayaan markaa maaday meeshaad iga soo raacday, hooy macan.
Waa Ismaaciil Salaamaan de ayaan.
Su-aashaan ku weydiiyey.
Ayaan baa Ismaaciil Saleebaana.
Ismaaciil Salaam ma ahane, reer Qarbada.
Ayaan baa Ismaaciil Saleebaana.
Maa gabadha.
Waxaa la yidhaha waa Ismaaciil Salaamaan, dadaa been ii sheega.
Tabeebo
Ismaan Maxamuud wey ayaan.
Tabeeb abu ma
Ismaan
Ka jawaab.
su-aashaadii.
Ay.
Maama, gabadha 150-ka ma ku siisaa mise ma ku siiso?
Adiga ayaan waa Ismaaciil Saleebaan, maxaa loo leeyahay?
Su'aasha maama ka jawaab, ka leexan maama adiga.
Aniga wada hadleen hadde.
Wiilka su'aasha ugu jawaab.
150 ma ku siisaa mise ma ku siiso?
Aa, way siisaa.
Besti.
Okay, waxaan kuu sheegaa marka ayaan wixii ay ballan qaaday Ilaahay khayr ha ka siiyo. Ayaan Ismaaciil Salaamna maaha, ogaadeenna ma aha. Gabar muxsinad waaye.
Dee ma anigu yaa ku dhahay ayaan waa gabar reer Qardhooda Cusmaan Maxamuude.
Yes, okay, waxaan kuu sheegaa maama, marka haddii meeshaan aa calaf ka helaysid iyo ka badan aa ka helaysid, welcome. Aniga TikTokan kugu bartay.
150-kii, 150-kii ma goosanaysaan?
Halka mar- halka mar- Maya, maya, gabadha muxsinada
Ma goosanaysaan Ismaaciil Saleebaano?
Ha goostaan, ha ku diraan, ha gooyaan.
siisee.
Ya.
Maama.
Gabadha way ila sahli jirtay xitaa maanta qolka Amaal Rashiid
Dhegeyso. Maama, waa ku ogahay, ilmaa leedahay.
Aniga hadday goostaan ma Ilaahay bay itihiin? Waryaa goosta, hadda maalin walba waa silcaaba, haddana waa silcayaa.
Hadda i dhegeyso, hadda gabadhaas wax kuma yeeline, anagaa wada hadlayne maama. Ilaahaa leedahay.
Hadda gabadhaas waxba kuma yeelin. Adiga mataqaana balaayo kala siraadanaya.
Ani hal mar aan kula hadlin.
War ha ka goosato niyo.
Maama, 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 dhegeyso.
Waxay moodaysaa berri la soo qaban xaggana.
Maama, maama, ani adi kuma daba socdi, fiiri, ani adi kuma daba socdi.
Kala bixi lahaydeen oo iskoolka kala bixi lahaydeen
I dhegeyso maama, i dhegeyso, Soomaalina baabaasanay, hal mar i dhegeyso.
Ahaadeen aniga.
Ha dhegeyso, ilmahan ilma royal family maa dadkaasi ka mid yihiin.
Wariga tago horta.
Jirtankaas baabaasana ku jiraan.
Royal Royal family-ga aba dhaame, caruurta waa caruur aan cidna leedahay. Aniga bas bay daba taagan yihiin, aniga bas bay xilligaan ka sii daba taagan
Hooy, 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 ani hadalka uguma kulle, ani hadalka uguma kulleenahay. Hal mar is aragnay, wixii ay iga dalbatana waa ku siiyey.
Ismaaciil Salaankaasaan ka mid ahay, aqoon gooni kuuma lahayn, haddana adi kuma daba socon. Fiiri, dadna kuguma dire.
Ilaahay baa idinka dacwoonaysa. Ilaahay ma jiro. Qof walba Ilaahay baa uga dacwoonaya. Aniga haddaan baahidaydu ay beenahay, ana Ilaahay ummadda ha iga qabto.
Anna meesha habaar Hadda ma dhegaysat.
Haddaan anigu baahida sheeganaya ayna been tahay, Ilaahay ummadda ha iga qabta aniga.
War ana ma ku dhahay baahidaada been way kuma dhahay? Dadkii oo dhan dhibaataysan, dadkaasaa ka mid tahay. Waa ogaa inaad dhibaataysan tahay, $150 bariiskoodii waxaad inaad tahay, laakiin aniga labada erey aan ku dhahayo, maama, ilmaha labada wiilo waaweyn waa maqlaan, sheekada dhan waa hayaa, okay?
Labada wiila waaweyn aad arkaysa maaragtay, labada wiil aad arkaysa waa arday.
Aniga tale iga
Labada wiila waaweyn yaan lagu dhihin, adeer, arday wey caruurtaydu. Yaa arday ka baxay? Cunug cunoo bajaaj maalin la tagay.
Maama, inaana dhegaystid, Ilaahay ha ku tuso. Hal mar le kula hadlayna anage muudaa ku jirtaa. Hadda ma maqlayso.
Muuday ku qabteen.
Ka saar.
Muud ka soo bax, muud ha saarina maama.
Ka saar.
Aniga caruur waaweyn ma haystee, caruurtayda ani hadda arday weeye. Maxaa waaweyn ku sheegay?
Dhinac kasta, maama, haddii aad ka doodaysa cuqdad aad ka qabto, inta isaan kula hadalnaa marka waaye.
Intaa Ilaahay ka cabsado.
Waraa Shaafici isug, waraa Shaafici isug, Shaafici isug, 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 Shaafici isug. Yaa hooyo sharaf, hooyo sharaf. George, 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 yare yare. Mam, mam, George, George. Buhol, salaamu calaykum. George, hooyo sharaf la George dee. Ma ku tuuraa dee, ma ku tuuraa, ma ku tuuraa. George, George, Shaafici joog jeedna. Buhol soo dhow.
Buhodlay.
Ya amma Cabdi Buhol soo dhow. Waa waalata bahasha.
Aniga waa kaa degayaa, maamo. Ilaahay wuxuu ku siinaya, alxamdulilah. Aniga Ismaaciil soo
Maanaaba oo haya, ani maamada waa tuuraya adaqanay. Soo bax, way igu kaa diray, sidee buu degayaa? Muud ka soo bax, adaa igu dire, aniga waa caawin raba maamada.
Usii ma wada hadli karna dee, dhibaatada jirta.
Waxay tuuraysaa miyaa Oslo adigana?
Dee way igu kaa direen, way igu kaa direen. Shaafici baa igu kaa diray hadda aniga.
Yaa kugu diray maamada?
Shaafici.
Iska kay tuura, awalba tuurnaan ahaay, ma awal baan tuurnay, waxba dhaagaani.
Wuu baxsaday.
Adeerka wey, ceeb ceeb adeerka.
Ismaaciil Suleymaanka waa balaaye saaxaye.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Salaamula laa dheer.
War waa ku salaam een hooyo sharaf leh, aad baan kuu salaamay. Waxaan kugu ila talin lahaa horta, asalaamu calaykum. Nabiga ku salli, shaydaanka iska
Waa wiil Ismaaciil Saleebaana, waa wiil Ismaaciil Saleebaana kana. Dhegeyso, ku soc Saalax.
Shaydaanka iska nar, nabigana ku salli kowdhe. Dadkan meesha jooga iyo inta hoos kaa daawanaysa, 2700 qof baa ku dhegeysanaya. Marka hore waxaad isku dadaa bal Ilaahaaga intaad noqoto oohinta iska dayso, iska sabir, sabirkuu fiican yahay moogta. In Allaha maca saabiriin, sabir jamiil, Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay kowdhe. Waxaa laga yaabaa oohintan iyo calaacalka cid wax kugu sinaysaa ma jirto. Ilaahay ka baq, shaydaanka iska naar. Midda kale, ummadda Soomaaliyeed ciddii wax ku siinaysaa waa kugu diyaar, way ku siinay. Hadda waa kuwaa ku siiyey lacagtaa korkaaga saaran, ummadda Soomaaliyeed baa ku siisay. Adiga mar haddii guri laguu dhisay, bajaaj laguu gaday, dukaan laguu furay, ummadda Soomaaliyeed wixii kaad $150 biila lagu dhigay, dee maama, waxaad ummadda Soomaaliyeed ka dhibtaa waa dhibaato.
Waxba layma
Waa sax wallah, ummadda Soomaaliyeed wax ka dhibto waa sax.
Walkaa iga sii kool
Bool wiilkan Ismaaciil Saleebaanka iga daaya, bool si
Ku soco,
Aniga ha igu soconina, cid aniga igu socota ma rabo.
qaado.
May waxbaa lagu sheegay, cid ku
Waa lagu soconaya haddaad doonto, ilaa anaa meesha iskeenaan kumaanu keenin, muud galo.
Aniga cid iguma socon karta, aniga cid waa kugu soconaya. Anigu qof baahan baa baahi baa i keentay, hebel baa wax ku siiyey, hebel ayaa wax ku siiyey, aniga laygu socon maayo.
Dadka dhegeyso, dadka Dee bisad baa tahay, bisad baa tahay, hebel baa
Hooyo sharaf leh ma maqlaysaa? Hooyo sharaf leh ma maqlaysaa? Muud gal.
Muud gal baan ku
Buu hadla, hadalkeeda dhegeysta, isug maanta dhaba ku dhegeysanaya hadda siidaa. Buu
Mid baan kuu sheegayaa. Adigoo intaa leeg waxaad tiri Ciise, waan ku dhegaysanayay markii hore, xataa waan hurday. Waxaad tiri Ciise Maxamuud baan ahayoo ogaadeen, waxaan Majeerteen baan ahayoo ogaadeen ma yihi. Horta ama ogaadeen sheego ama Majeerteen sheego.
Oo sharaf agtooda ka leeyahay galeen ma geli maayo.
Muud galba. Horta muud gal.
Mid igu qasbin mid maxaa?
Dee hadda aamus, dee ha hadashe hooyo sharaf leh.
Dhegeyso.
Muud gal, isug buu hadla, anaa aqaan. Hooyo sharaf leh ma maqlaysaa? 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 Anaa hadalka ku siinaya, hadalkeeda ha dhamaysato, hadalkeeda ha dhamaysato, buud la dhamayso hadalkaaga.
Dhegayso, dhegayso, runtaan kuu sheegaya anigu inaad
Hooyo sharaf leh hadalkeeda ha dhamaysato. No, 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 no. Isug buu hadlay.
Habarta Habarta
Hooyo sharaf leh, qoolka ama iskaga deg ama in adeer isug deg, gabadha hadalkeeda ha dhamaysatay. Maxaa khaldan dee?
Mid baan kuu sheegayaa. TikTok waxaa tiri anigu oo silma iman, meel baan tegey, wiil baa lacagi siiyey, qolkalaan qabsaday, gabadh baa iga soo raacday, guri baa lay dhisay, bajaash baa lay gaday, Dhar baan soo dhigtay, hayaay baayey naawid baa kuu sheegay. Ciise Maxamuud iyo ama Majeerteen iyo Ogaadeen horta waa isku mid. Halkan qofkii yimaada ee wax ka qaataana waa si wax uga qaatay. Majeerteenkaad hadda sheeganaysaana kugu jeclaysan maayo. Maalin walba naag carruur haysa oo aan baahi haynin oo halkaa intay akhlaaq xumo la soo orodo magacooda wadata, magacooda. Naayaa muudgal, anaga arrinta, naayaa muudgal, naayaa muudgal, habar
Habar yahay waa mudka gala.
Muudgal, bal ha dhamayso, ha dhamayso.
Muudgal, muudgal, run baa kuu sheegay, muudgal, habar
Hooyo sharaf leh dhamayso, ha dhamaysato hadalkeeda. Maxaa ka khaldan de?
Hadalkayga aan dhamaysta. Maanta o dhan baad dhaqdhaqlaydo isbaroorinaysaa, ku dhegaysanayay. Dhegayso, Majeerteenka aad leedahay waan sheeganaya, Ogaadeen baan ka cararaya. Naag dhaqan xun u soconaysa, magacoodii tuuta ku qaadanaysa oo aan baahi wadin oo inta wax loo qabtay, guryo loo dhisay oo tiga loo iibiyo oo la yidhi meel fadhiiso, oo sagaal carruura haysata oo maalin walba magacooda tuurta ku sidata, dee waxba ku fali maayaan. Waxay leeyihin yaa idinka dhex qabta habartan waalan ee wareersan. Run baan kuu sheegaya, cid kugu jeclaanaysa isbitaalkaasay wada joogaane. Haddaad sharaf ku soconaysa, qof baahan tahayna, mar hore intay lacag ku siiyaan ku dejin lahaayeen. Walaalay, aan mid kuu sheego, naag sadoha baa tahay, naayaa dhegayso. Caruur baa haddaad masayrtay oo waaldee ninkii nacasnimu kaaga tegay hadduu guursaday noocaasa dunida la joogta, naagtii doqona aan waxba taransanaynin ee dhegayso. Muudgal, aabbaha kuwa sii muudiga geli habarta. Dhegayso, naagtii doqona ma tuurtay aabaheed wasta.
Ku soco, ku soco.
Wallaahi bilaahi ku hadlay intaan afkayga ka ilaalinaya cayay iga dhex buuxda. Ilaahay baa
Sheegay annagaa runta u sheegay, naabarta hoos bay fadhidaay. Naagtii doqonayna runta kuu sheegay, dhegayso.
Fiicnayd wax walba.
Inaadan muudii gal, muudii gal. Run baan u sheegay habartan, wax runta u sheegay la adahay waa doqonay. Doqonina doqon hadal kama diimoonaa la yidhi. Maya, ninku wuxuu kaaga tegey.
Aniga ma inay caayaan baa.
Naacasnimuu kaaga tegey, doqonnimuu kaaga tegey, jilicsanaan buu kaaga tegey, naag fariida buu guursaday.
Hooyo sharaf leh, hadalkaa dhamaysato, hadalkaa dhamaysato.
Iga galmuud sharmuta yaa ku caay anaan kuu sheegaya, mudiga gal. Kuma caayin weli oo ilaa hadda waxbaan kuu sheegaya. Doqon ee bisaaradda u dhimato galmud naayaa intaad orda xitaa salaadi kama muuqato, xataa Ilaahay kuma xidhna, xataa waa qof nolosha ka dhacday, homeless. Hablay dhashay, rag bay dhashay, waa sodo, sagaal carruuray dhashay, Allaha u daayo. Carruurteedii ka xishoon mayso, dadkay carruurta u dhashay ka xishoon mayso, sharafteedii u xishoon mayso, qabiilkeedii u xishoon mayso. 24-ka saac TikTok bay taagan tahay. Haa, bajaash baa lacag ka qaataa, diricyadanaan $2 ka qaataa, gurigii baan dhistay. Haddana mid kale maxaa rabtaa marka? Maxaa rabtaa raadinaysa? Ma dadkaad cuni lahayd? Ma annagaad na cuni lahayd marka? Ma annagaad na cuni lahayd oo na walwaali lahayd? Haddii bajaash kuu shaqaynaysa, guri aad leedahay hantiya lagu dhisayoo naaguhu dharka aad iibinaysay Soomaaliya ku wada iibiya, iyagoo weliba kira ku jira oo kirada.